Diyaaradda muddada dheer haybadda u lahayd ciidamada Faransiiska ee ay ku faani jireen ee Rafale ayaa sumcaddeeda waxaa gaadhay dhaawac markii ugu horraysay taariikhda, kadib markii toddobaadkii hore ay ka qayb gashay dagaal kooban oo dhex maray dalalka Hindiya iyo Bakistan, iyadoo ciidamada cirka ee Bakistan ay si fudud u soo rideen ilaa saddex ka mid a diyaaradahani, oo qaarkood soo ridistooda loo adeegsaday diyaaradda dagaal ee lagu sameeya Shiinaha ee J-10C oo ay ku howlgalaan ciidamada Bakistan. Mareegaha ka hadla arrimaha difaacu waxay sheegayaan in iibka diyaaradda Rafale uu hoos uga dhacay adduunyada, iyadoo waddamo doori ay dalbanayeen. Faransiiska qudhoodu waxay walaac ka muujiyeen soo ridista diyaaradahooda Rafale ee ka qayb galay dagaalkii Hindiya iyo Bakistan, waxaana hadda ay ku howlan yihiinba inay baadhitaan ay sameeyaan, iyagoo doonaya inay badbaadiyaan sumcadda ay leedahay shirkadda Dassault Aviation oo ah midda soo saarta diyaaradaha Rafale. Diyaaradahani waddamada haysta waxaa ka mid ah Faransiiska oo sameeya Hindiya, Masar, Qatar, Greega iyo waddanka Croatia oo iibsaday tiro aan badnayn. Masar oo hore u haysatay diyaaradaha Rafale ayaa waxay dalbatay sanadkii hore kuwa Shiinuhu uu sameeyey J-10C, waxaana hadda korodhay xiisaha Masar ay u hayso diyaaradahani, maadaama guul ay u horseedeen ciidamada cirka ee Bakistan. Diyaaradda Faransiiska ayaa waxaa la sheegay inay awood u lahayd in goobta ay bartilmaameedsanayso ay ka duqayn karaysay meel u jirta boqolaal kiilomitir, laakiin hadda waxaasi oo dhani waxay noqdeen kuwo isbedelay, oo waxaa ka awood badatay diyaarad Shiinuhu uu sameeyey oo markii hore aan loo arkaynin inay waxtar leedahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.